Agaasimihii hore ee Wasaaradda Dalxiiska iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Idris Axmed Xubin, oo uu shil baabuur ka soo gaadhay intii uu soconayay ololaha doorashada jegada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku booqday dhakhtar uu kaga jiro magaalada tani London ee caasimada dalkan Britain. Agaasimaha oo xaaladiisa caafimaad ee aada u wanaagsaneyd uu sheegayna in uu kasoo reynayo, ayaa waxa uu halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo xubno kale oo jaaliyada reer Somaliland oo halkaasi hambalyada ka dirayay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Idriis Axmed Xubin, Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha xiriirka caalamiga ah. Maanta waxaa ii sharafa halkan waxaa igu soo booqday dhakhtarka ugu weyn London, Royal London Hospital. Anigoo ku dhaawacmay campaignkii, waxaa igu soo booqday TV-ga qaranka oo hormood ka yeesh Shaqale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa TV-ga qaranka awalan. Waxaan kale halkan ka salaamayaa madaxweynihii qaranka ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay dhammaatay muddo
Ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan.
Si wanaagsan iyo sharaf iyo kaga tegeyna, ma garanaysaa, waddanka wixii uu qabtay taariikhda qori doonta. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay idina soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Xusbiga Kulmiye oo ku guuleystay mar labaad, waxaan idin leeyahay inay ku guuleysteen mar labaad oo dadweynuhu ina doorteen, waa waxaynu galabsannay ee layskama dooran. Kulli waan hambalyeynayaa. Wasiirada cusub ee uu doortay madaxweynaha qaranka ee cusubina kulli waan hambalyeynayaa, kulligood waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Faad Cabdilaahi Weerar. Anigu halkan waxaan ka hambalyeynayaa marka hore dowladda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloon hambalyeynayaa golaha wasiirada ee cusub. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo xilka weyn ee loo igmaday.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo duco aan u diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo duco aan u mariyo hawada. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula qabto. Hawl adag baad qaaday ood qaranka aad u qaaday, waanan kugu hambalyaynayaa. Runtii waxaad tahay nin mujaahida oo maanta aan waxba loo sheegayn, laakiin runtii waxaan rajaynayaa inaad isku wadi doontid shacweynaha reer Somaliland midnimadooda iyo walaaltinimadooda. Waanan kuugu hambalyaynayaa golaha wasiirada cusub, aad iyo aad baan wada hambalyaynayaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaguna runtii wuxuu ka tegey taariikhda qori doonta.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.